Horta waxaan ka horumarinayaa laba qodob oo yaryar. Horta number one, ciidanka Puntland ee Soomaaliyeed waxay la dirirayaan waa khawaarij ama argagixiso aaminsan fikir khaldan oo diinta Islaamka iyo shareecada Ilaahay ee ka soo horjeeda. Warkaasi waa warka inuu noqdaa saxda oo standardka ah oo wax walba lagu dhisayo. Arrin waxaa jira madaxweynaha anoo aad u ixtiraamayaan ku khilaafsanahay oo ah dowladda federaalka annagu hadda waxba degdega ka dalman mayno. Waa laga yaabaa habdhaqankii laga arkay dowladda federaalka inuu madaxweynuhu wax ku dhisay oo uu is yiri hadda nimaan sara joogaaga, maxaa la oran jiray, nimaan fadhigaaga arag looma sara joogsado. Laakiin Puntland xaq bay ku leedahay hantida Soomaaliyeed ee caalamku siiyo oo hanta ciidanka iyo caafimaadkooda ugu horeyso. Mas-uuliyad baa saaran madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, mas-uuliyad baa saaran ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, mas-uuliyad baa saaran wasiirka gaashaandhigga, mas-uuliyad baa saaran madaxda kale ee dalka. Ma aha sadaqo iyagu ay bixinayaan ee waa xaq ay ummadda Soomaaliyeed ee Puntland iyo ciidanka Soomaaliyeed ee Puntland ay ku leeyihiin. Wixii sharafa oo halkaa ka yimaadana qaybtooday ka qaadanayaan. Marka anoo madaxweyne aad u ixtiraamaya hadalkiisa, haddana waxaan qabaa inaysan xaq u lahayn ama aan laga sugi karin ama mudankooda aysan ahayn inay dagaalkaas maanta halkaa ka socda oo argagixisada khawaarijta lagula dirirayo ay ka haraan. Waxayna geli doonaan taariikhda, baal bay ka geli doonaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasiir gaashaandhigga iyo inta kaleba hadday maanta ka gaabiyaan, dabadeedna ay u tagaan yidhaahdaan waxaan la diriraynaa waddan hebel iyo waddan hebel ama waxaan u habalyaynaynaa waddan hebel iyo waddan hebel, waxay noqon doontaa taariikhda. Sidaa daraaddeed waxaan aada ugu dhiirigelinayaa madaxda dowladda federaalka inay ka soo baxaan khaanadda ay ku jiraan oo wax kasta oo kala dhexeeya siyaasiyan madaxda Puntland maanta ay qayb ka noqdaan. Sidaan sheegay, dagaalkani wuxuu u baahan yahay logistics fara badan, wuxuu u baahan yahay rasaas, wuxuu u baahan yahay hub, wuxuu u baahan yahay intelligence information, wuxuu u baahan yahay daawo, wuxuu u baahan yahay dhaawac oo la qaado. Intaasoo dhan Puntland keligeed ma bixin karto. Hadday ku khasbanaato waa gaar, keligeedna xaq looguma laha oo Soomaali dowladnimadeedii iyo ciidankeedii baa ku dhammaaday dowladda federaalka si maanta Villa Soomaaliya madaxweyne Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed ay u fadhiistaan. Marka marna anugu ma siinayo runtii excuse ah inaan laga maarmi karo. Waxaa la rabaa arrintaas aan ku dhiirigelinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay arrintaa bannaanka u yimaadaan, dowrkooda maanta kaga aadanna ay ka qaataan. Madaxweyne Xasan waxaa laga dhisay Puntland, maanta kursigu ku fadhiyana miisaanka ugu weyn wuxuu ka qaatay Puntland iyo siday usoo dhoweysay iyo siday u qiimaysay. Waxa ka dhexeeya isaga madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waktigeeda iyo meesheeda waa laga heshiin doonaa, waa la doogayaan la dacroon baa la yidhi. Qodobka labaad aan usoo noqonaya waxa weeye qodobka madaxweynuhuna taabtay. Maantay Soomaaliya horeyna waan taabtay, haddii dagaalka ciidamada Puntland ee geesiyaasha ay ku guulaysan, waana ku guulaysanayaan insha Allah, waxay wax weyn ka bedeli doontaa aragtida adduunka ee Soomaaliya iyo ciidamada waddankeena jooga ilaa 2007-dii oo wax la taaban karo aan u soo kordhin ilaa maantana mandatekoodii la cusboonaysiinayo. Soomaaliya waxaa xoreyn kara ciidan qaran oo midab qaran leh, all inclusive Somali National Army. Ciidan qabiil lama reer Puntland xataa Soomaaliya ma xoreyn karaan. Ciidanka Puntland, ciidanka jooga ee Baydhabo ma xoreyn karo, ciidanka jooga Galguud ma xoreyn karo. Ciidan qaran oo sumad qaran leh oo ummaddan Soomaaliyeed kulligeed ka kooban oo saraakiishiisa iyo ciidankiisa iyo sirtiisa leh ayaa Soomaaliya xoreynaya. Waxaan isleeyahay bilow weyn bay arrintaani u tahay. Waxaan kusoo xirayaa reer Puntland waxyaalaha yaab kale waxaa ka dhacay Garmaal iyo Suuj ka dhacay waxay ahayd baadiyaha qofka joogaahi inuu ciidanka la soo xiriirayay. Dowladda waxaan ka rajaynayaa engagementiga bulshada inay xoojiso, hadday culimo noqon lahayd, hadday ganacsato noqon lahayd, hadday noqon lahayd waxgarad, hadday siyaasiyiin noqon lahayd, in dagaalka laydinla galo oo ninka siyaasigaahi uu idin garab istaago, eedda uu idinla qaado.
Baa ka fiican inaa idin keligin adeeda qaadaan. Marka dowrka ugu weyn oo laydinka rabo, waana sidaan sheegay, dagaalkani waa dheeraan karaa. Waxa weeye ummadda Puntland inaad wargelisaan, inaad aruurisaan. Aad baan ugu ammaanayaa madaxweyne Lugatoor, kolley inta madaxweynuhu Carmo iyo ku maqnaa meelahaas, dowrkii runtii uu ka qaatay waa dhaqankiisana way ka mid taho. Runtii nin amicable oo dadka xiriirin kara weeye. Arrinta waa inaa xoojisaan. Arrinta iyo khilaafka dowladda federaalkana waxaan ku talinayaa inaynu hoos u dhigno, iyagana waxaan kula talinayaa inay doorkoodii qaataan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.
Horta waxaan ka horumarinayaa laba qodob oo yaryar. Horta number one, ciidanka Puntland ee Soomaaliyeed waxay la dirirayaan waa khawaarij ama argagixiso aaminsan fikir khaldan oo diinta Islaamka iyo shareecada Ilaahay ee ka soo horjeeda. Warkaasi waa warka inuu noqdaa saxda oo standardka ah oo wax walba lagu dhisayo. Arrin waxaa jira madaxweynaha anoo aad u ixtiraamayaan ku khilaafsanahay oo ah dowladda federaalka annagu hadda waxba degdega ka dalman mayno. Waa laga yaabaa habdhaqankii laga arkay dowladda federaalka inuu madaxweynuhu wax ku dhisay oo uu is yiri hadda nimaan sara joogaaga, maxaa la oran jiray, nimaan fadhigaaga arag looma sara joogsado. Laakiin Puntland xaq bay ku leedahay hantida Soomaaliyeed ee caalamku siiyo oo hanta ciidanka iyo caafimaadkooda ugu horeyso. Mas-uuliyad baa saaran madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, mas-uuliyad baa saaran ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, mas-uuliyad baa saaran wasiirka gaashaandhigga, mas-uuliyad baa saaran madaxda kale ee dalka. Ma aha sadaqo iyagu ay bixinayaan ee waa xaq ay ummadda Soomaaliyeed ee Puntland iyo ciidanka Soomaaliyeed ee Puntland ay ku leeyihiin. Wixii sharafa oo halkaa ka yimaadana qaybtooday ka qaadanayaan. Marka anoo madaxweyne aad u ixtiraamaya hadalkiisa, haddana waxaan qabaa inaysan xaq u lahayn ama aan laga sugi karin ama mudankooda aysan ahayn inay dagaalkaas maanta halkaa ka socda oo argagixisada khawaarijta lagula dirirayo ay ka haraan. Waxayna geli doonaan taariikhda, baal bay ka geli doonaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasiir gaashaandhigga iyo inta kaleba hadday maanta ka gaabiyaan, dabadeedna ay u tagaan yidhaahdaan waxaan la diriraynaa waddan hebel iyo waddan hebel ama waxaan u habalyaynaynaa waddan hebel iyo waddan hebel, waxay noqon doontaa taariikhda. Sidaa daraaddeed waxaan aada ugu dhiirigelinayaa madaxda dowladda federaalka inay ka soo baxaan khaanadda ay ku jiraan oo wax kasta oo kala dhexeeya siyaasiyan madaxda Puntland maanta ay qayb ka noqdaan. Sidaan sheegay, dagaalkani wuxuu u baahan yahay logistics fara badan, wuxuu u baahan yahay rasaas, wuxuu u baahan yahay hub, wuxuu u baahan yahay intelligence information, wuxuu u baahan yahay daawo, wuxuu u baahan yahay dhaawac oo la qaado. Intaasoo dhan Puntland keligeed ma bixin karto. Hadday ku khasbanaato waa gaar, keligeedna xaq looguma laha oo Soomaali dowladnimadeedii iyo ciidankeedii baa ku dhammaaday dowladda federaalka si maanta Villa Soomaaliya madaxweyne Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed ay u fadhiistaan. Marka marna anugu ma siinayo runtii excuse ah inaan laga maarmi karo. Waxaa la rabaa arrintaas aan ku dhiirigelinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay arrintaa bannaanka u yimaadaan, dowrkooda maanta kaga aadanna ay ka qaataan. Madaxweyne Xasan waxaa laga dhisay Puntland, maanta kursigu ku fadhiyana miisaanka ugu weyn wuxuu ka qaatay Puntland iyo siday usoo dhoweysay iyo siday u qiimaysay. Waxa ka dhexeeya isagii madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waktigeediiyo meesheeda waa laga heshiin doonaa, waa la doogayaan la dacroon baa la yidhi. Qodobka labaad aan usoo noqonaya waxa weeye qodobka madaxweynuhuna taabtay. Maantay Soomaaliya horeyna waan taabtay, haddii dagaalka ciidamada Puntland ee geesiyaasha ay ku guulaysan, waana ku guulaysanayaan insha Allah, Waxay wax weyn ka bedeli doontaa aragtida adduunka ee Soomaaliya iyo ciidamada waddankeenna jooga ilaa 2007-dii oo wax la taaban karo aan u soo kordhin, ilaa maantana mandatekoodii la cusboonaysiinayo. Soomaaliya waxaa xoreyn kara ciidan qaran oo midab qaran leh, all inclusive Somali National Army. Ciidan qabiil lama reer Puntland xataa Soomaaliya ma xoreyn karaan. Ciidanka Puntland, ciidanka jooga ee Baydhabo ma xoreyn karo, ciidanka jooga Galguduud ma xoreyn karo. Ciidan qaran oo sumad qaran leh oo ummaddan Soomaaliyeed kulligeed ka kooban oo saraakiishiisa iyo ciidankiisa iyo sirtiisa leh ayaa Soomaaliya xoreynaya. Waxaan isleeyahay bilow weyn bay arrintaani u tahay. Waxaan kusoo xirayaa reer Puntland, waxyaalaha yaab kale waxaa ka dhacay Garmaal iyo Suuj ka dhacay waxay ahayd baadiyaha qofka joogaahi inuu ciidanka la soo xiriirayay. Dowladda waxaan ka rajaynayaa engagementiga bulshada inay xoojiso, hadday culimo noqon lahayd, hadday ganacsato noqon lahayd, hadday noqon lahayd waxgarad, hadday siyaasiyiin noqon lahayd, in dagaalka laydinla galo oo ninka siyaasigaahi uu idin garab istaago, eedda uu idinla qaado baa ka fiican inaa idin keligin aad eedda qaadaan. Marka dowrka ugu weyn oo laydinka rabo, waana sidaan sheegay, dagaalkani waa dheeraan karaa, waxa weeye ummadda Puntland inaad wargelisaan, inaad aruurisaan. Aad baan ugu ammaanayaa madaxweyne Lugatoor kolley inta madaxweynuhu Carmo iyo ku maqnaa meelahaas, dowrkii runtii uu ka qaatay waa dhaqankiisana way ka mid tahay. Runtii nin amayka balow dadka xiriirin kara weeye. Arrinta waa inaa xoojisaan. Arrinta iyo khilaafka dowladda federaalkana waxaan ku talinayaa inaynu hoos u dhigno, iyagana waxaan kula talinayaa inay doorkoodii qaataan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internet kaa haqabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.